Dhex jiro ma jeertaynaysaa nimankii hawlee joogay sariibadda ee Jigjiga ee geela boqonaha ka goynayey baa maanta majeerteena. Waa hadda wallaahi bilaahi tallaahi inaad horta taa laandheerinimada kuguma haysto, soo bixidaana kuguma haysto. 50 iyo 160 labadaba haddaad sheegato ee kugula doodi maayo, waayo anigu wixii aan qoyskayga ahaa, qoyskaygu wuxuu ahaa wixii u soo baxaan leeyahay. Wax aanan lahaynna sheegan maayo, wax kale oo meel ka yimina garan maayo. Taana taasaan uga gudbayaa. Middan ah Sayid Cali, Sayid Cali horta xaabsadaa golaha fadhiya waa nin Isaaqo Habar Jeclaa oo reer Daahir, reer Yuusufe. Magacan anigu baraha bulshada waaba waxyaabaha keliya aan hadda idhaahdo niyow baraha bulshada markaad imaanaysa inaad magacaaga ku soo gasho ma ahayn. 10 sano kahor magacan waa saasaa laygu yaqaani, waa naanays, magacayga caadiga ma aha, laakiin waa naanays de baraha bulshadadana aan la imid, dadkoo dhanna ii yaqaano. Diintana inaad kuma ficnido Sayid Cali bin Abidaalib haddaad garan weydey oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad xasuusan tahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, walaalle, maalinta aad tiri garaad buu dilay, inaad madaxdii ugu sarsarraysay baad iska dishay. Haddii isib la dilay ceeb leeyahay, kii waxa weeye Maxamed Cumar baa dishay. Haddii isim la dilay ceeb leeyahay, kaagii adiga boqorkaagii baa meel ku aasan yahay aqoonin, kaygii odogeeyu ku aasan yahay, xabaashiisana waa la yaqaan, maalin walbana waana rusheeyaa waana oodaa. Kaagiise meel ku aasan yahay, nolol iyo geri maalin baa lagaa qaaday, meel ku aasan yahay ma taqaanid, iyadana waa qodob. Kii ku xigana meel ku aasan yahay ma taqaanid, waa saddex. Maalinta kaagii la dilaya iyo ragga dilayaana waxa ay ka dagaalamayeen kaaga wax lagu sameynayay inaan lagu samayn. Oo maxaa lagu sameeyey? Kaaga kiniisadaa lagu dhisayay isagoo ku boqora. Kuwa dilay kaygana waxayse ka dagaalamayeen nolol geeri saxa ayaanu dhintay, Allah naxariistee. Oo dee raggu dil waagayaa. Haddii intaa ka soo gudbo oo dil isim baa la dilay ay macna kuu samaynayso, madaxweyne dimuqraadiyad lagu soo doortay baad yeelatay oo madaxweynahaagii baad dishay. Kaa ku ag fadhiyaa dilay Cali Salebaan. Firi madaxda iyo caalamka adduunka oo dhan baa madaxdiisii iyo boqorradiisii la dilay, ceeb maaha. Khayru khalqullaahi baa la siga, bashar Ilaahay abuurtay kii ugu qaalisanaa baa la sigay oo 10 jeer dhagar loo malagalo dabcay la dilo. Waa khayru khalqullaahi sal Allahu alay wasalam. Dil markaa inaad ninka ragga dil waa geeyaa, laakiin waxaana geyin maalintaana gobonnibaa ku dagaalamaya anigu, gobonnimadii iyo taariikhdiina anay igu suntan tahay. Maalintii ku xigtay ee dowladda aad u soo kaxaysatay xabashidana, inaadeer adiguna xabashi baad la joogtay oo Tigree baad hilib caydhiin la cunayso iyo haadhi baad la socotay afka urayo, anna dowladdii Soomaaliyeed baan la socday. Maantana dowlad aan leeyahay baan dhistay oo ninka idaba dhololaya eena firi saddex isqabadsii inaad mar wada calaacalaysaa, waad ii calaacalaysaa, iskuma faliya ila joog baad ii leedahay. Mar waxaad ii leedahay inaadeer Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ninkaa doodxumadiisa ama qof kastoo majarteena dooddiisu inay jilicsan tahay oo wiig tahay baan idin tusayaa. War haddii aan ku yidhi 1998 baynu suniba waxbaynu wada dhisanna, wixii aanu wada dhisanay axdaqarameed buu ahaa. Axdaqarameedkii dalka qofkii ugu horreeyey ka hor yimay ee xabad ku ridaa nin Cismaan Maxamuud aa tahay oo adigu ahaa, anaa kugu dilay adiga intaad ka hortimid dowladdii la dhisay 1998. Jaamac Ali Jaamac buu ahaa, waxaa ku xigay Cadde Muuse, Cismaan Maxamuud buu ahaa, adigaaganuu ahaa, adigana waa kugu dilay. Axda qarameedkii maalintii wiilal Dhulbahantaa ay nimankaa Isaaq soo kaxeeyeen ee deegaanka keeneen, soo axda qarameedkeena wada dhisanay in la wada fuliyo adiladii shaxaqumaadan lahayn, dhabarkaa jeedis waad yaacday. Markaasaa tiri reerbaa is haysto, reerbaa dalkii kusoo duulay, reerbaa waxa weeye axda qarameedkii baa meeshaas ku burbura. Okay, warma lay maqlaa? Magaciisii waxba ay dul fuulee.
Abti, waa lagu maqlayaa. Ha ha, shaashada garaaca, goolka inoo qarxiya, goolkana qarxiya. Ku soco, abti.
Axda qarameedkaasina halkaas ku burburay. Waxaa soo raacday waxaad ku doodaan dastuur baanu waxa weeye wada leenahay, ma wada lihin. Dastuurka 2012 baa la qoray, ninka qorana muxuu ahaa? Farole. Deegaanka maalinta dastuurka adigu aad qoranaysana wiilal Dhulbahataa baa Somaliland waxa weeye guddoomiye baarlamaaniga ku haystay, waxa weeye saraakiil iyo ciidamo iyo wasiirra ka haysto, deegaankana gacanta ku haystay gobolka Sool eedla dastuur buu igu yaallaa. Taasina taasay ku beenoobaysaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, maanta anigu dowlad baan ah.
Adiga caydaada iyo habaarkaagu midna meelay ma buuxiyo. Hiilada aad ku soo celcelisaan dul istaagaya. Marka hiilo iyo horgalnimo labadaasaad inta badan ku kaftantaan, iyadana maanta meel kaa saaraya. Horgalkii ugu horreeyey ee deegaankan u soo kaxaysta niman ururdiimeeda oo kuwaa maanta Daacish aad keentay oo kale ah, Daacishtaa maanta aad buurahaaga iyo dahabkaaga keentay oo kale ah, adigay ahaayeenoo dhuudo iyo saliid wixii ka dhacay waanu garanaynaa. Qofkii ugu horreeye kalena aduu ahaa. Ninkii mas-uulka ka ah ee guddoomiyaha ka ahna Xasan Dahra Weys baa wiil Habar Gidira buu ahaa. Adiga halyeeyadaadii kugu waaweynaayo Cabdullaahi Yuusuf number one ka yahay buu dhexdaada ku afduubta Xasan Daahir Aweys. Waa kaa xoreeye, waa la dagaalama. Bal fiiri inaadeer, waxaa la yidhi nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xusuustaan, nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaan. Ka soo gudub, Al-Shabaab baad keentay oo Gaalkacyaad keentay, Suujiya Garmaal baad Al-Shabaab keentay, waa ku dagaalamay, waa kaaga xoreeyey. Galgalaad keentay, waa ku dagaalama. Lafaha haddii hiilo laga hadlayo, guri aan lafahaygu oolin, guri aan lafaha raggaygu oolin ma jiro. Gaalkacyaanu imaanaynaa. Waxaad ku dooddaa oo doodda golayaasha aad la timaadaa ay tahay, waxaan fadhihi jiray Cadaado iyo Hobyo, meesha ay ku yaallaanna waanu naqaanaa. Gaalkacyo inta kilomitir ay u jiraanna ummaddan Soomaaliyeed aad la hadlaysaa u sheekaynaysaay way taqaanaa. Okay, haddaad Hobyo fadhiday oo reer ku gubaysanaysay, haddaad Hobyo iyo Cadaado fadhiday, Gaalkacyo xaggee ku taallay? Ma Gaalkacyaa soo lugaysay mise meel ka shisheeyaad joogtay? Dabcan meel ka shisheeyaa joogay baa tiri, boqortooyaana ku ahaa. Okay, Gaalkacyaad ku dagaalantay, Dir iyo Daarood waa kuugu yimi, xataa dirtii dabaneed MCI gaas inuu ku jiray baan dirtii xataa deegaanka kuwaad waa kula gashay, waa lagaala xoreeyey. Awrtablaa galay, Laylkasaa galay, Maraxaan baa galay, Hartigii kaloo dhan baa galay, waa la xoreeyey, waa lagu kala baxa. Markii Cadaada la geeyey baa tiri u yeedh, u yeedhatay, Gaalkacyay kugu yimaadeen. Maantana dowlad goboleed bay ku yihiin oo waa kula degan yihiin, dhinacooda degan yihiin. Haddii doodaadu ay tahay beri baa Laascaanood wiilal Habar Jeclaa iyo Isaaq aad keentay, Isaaq aniga Laascaanood ilama yeelan, Cali Barre aniga Laascaanood ilama yeelan, deegaankiisi buu degan yahay. Haddii doodaadu ay tahay Caynabaa ceel laga wada cabaaheedoo beri la wada degi jiray ama Laascaanood bay hoos tagtaa, degmada Buuhoodle ugu gobolka Togdheer ugu weynay waa Buuhoodle. Caasimadda Burco keliya ka population badan. Haddii Caynaba gobolka Sool tahay, waxaa magaalada la yidhaha Buuhoodle waa Togdheer, waa degmada gobolka Togdheer weeye. Haddii doodaadu tahay Caynaba darkeedii haddaa ka hayaama dooxo dannood iyo waxaan degay dhul aduurba laga goyn, doodaadu inaad inay bislaataa la rabaa, qodob raacna yeelato. Waxaan kaga baxaya hadalka kusoo gebagabaynaya, sidaada ku dheeraan maaye. War haddii siyaasiyan aad u hadlayso siyaasadda, inaadan si kalsooni leh inaad u hadashay ahaydoo aadan ka bilaabin waxbaan gumaysanayaa, waxbaan gumaysan jiray, waxbaan qaybsanaya, halkaasaan fadhiyaa. Anigu dowladda aad leedahay ee gaarka kuwa wixii ay kuu goysay Soomaali kaaga dhex goynayso, wixii Majeerteennimo aad Soomaali kaga dhex goosanayso, wixii Buntlandnimo Soomaali aad wax kaga dhex goosanayso, I don't give a care. Aan waxaas waxba igama gelin. Nin isku tashado isagu meel degan oo tashaday oo isagu halkaa fadhiyana 24/7 waad hadal haysaa. Maanaa victim kaa mise adaa victim ah? Maanaa geelley ah mise adaa dameereley ah? Bal qodhi iyo xerada iyo xinitiin halkanaad timaadaan, ilmadaa laydinkaga tiraa. Wiilasha Isaaq iyagoo og xaqiiqadoo dhan bay halkaa ilmada idinkaga tiraan. Iyo aamo walaal makii garac ahaayee dhul baantaa wacalkaa wacal ku dhalay, mid araba hoos ku soo qora waxaa annagaa ku dhalay, raalli ka ahaada. Mid kale wuxuu ku soo ina Faadima Tibacad baa dhashay, reer awow baan u nahay. Mid kale, qaar yar yar oo dhallinyaraan waxaa laga yaabaa inay idinku jiibiyaan oo yidhahdaan wallahi bilaa tala waa rune, waa inaan cidina inoo dhaxayn. Somaliland maalintay Laascaanoo joogtay, halkan TikTok waxaa yimi nin dhallinyaro ah oo ciidanka militariga Somaliland ah, Ardaa baa la yidhahdaa, oo nin Habarawala. Wuxuu ku dhaartay Laascaanood ciidanka tegayaa ee 2007 tegey ilaa maalintuu ka soo baxay inaana arag buu yidhi Laascaanood gudaheeda maba aragba. Xaggaa joogtay baa lagu yidhi. De xeryaha iyagaanu joognay buu yidhi. Yaa ciidanku ahaa? Yaa joogay?
Yaa nidaamkeeda iyo administrationkeeda gacanta ku hayay gobolka? Dadkii lahaa. Maalintii iyagoo isfahmi waayeenna halkaasay ku kala mareen. Doodda inaad isqabatisaa la rabaayo, aad boyntu u yeesho. War wixii adiga inaad Soomaali iyo koonfur kaaga soo go'aya, adigu aad doonaysa isku filaasho aad leedahay waa kaga helayaa inaad dooradaad haddaad isku filan tahay. Maanaga ku khasbaynaa? Maxaa naga tawaawuca iyo calaacalka noola soo aadi? Maxaa muraar dilaaca golayaasha ula soo aadi? Tawaawuca inaad naga daa iyo calaacalka. Anigu adiga waan kaa maarmay, adaa i daba dhololaya. War ninkuu yidhi anigu walaalkaa waan ahay, inaad ilmaadeer waynu nahay, dhalashada halkaas ka dhig. Waxbaynu shalay wada yeelanay, maantana ma wada lihin. Dowlad baan anigu leeyahay, halkaasaan fadhiyaa. Wixii wax ii gooyaana wax ku doonanayaa. Xaggee laga dhaafaa? Bal meel ka dhaafaad waa kuwaas. Waa u soo celiyey.
Waayo, shaashadda garaaca, shaashadda la garaaco, shaashadda garaaca, share gareeyo, shaashadda garaaca. Soo dhawow Bilixson.
Waay. Horta Sayid Cali ow, inaad erde dood hore baanu soconaynaa. Sayid Cali ee hore inoo wad. Sayid Cali, inaad hore inoo wad, hore inoo wad. Hal kelmad oo dambe ka oran maayo. Hore inoo wad. War raggaa kale hala siiyo. Anuu arrintaa hore inoo soco, hore inoo wad.
Waaya.
Xaasha. Xaasha, Hore inoo
Soo dhawaad. Soo dhawaada dhammaantiin.
Hadduu ka gaabsado isagoo
Ha, sii daa, sii daa abaa.
Beer dilaacshaas yimi, beer dilaac waxaan dooda lama socon ba, laakiin anaa qaadanaya.
War
Waayo, beer dilaacsha lama socon.
Lays ag dhigi karo ma aha. Waxaad kaloo ku dooday oo iyana dood bilaa macno ah, intaad xukum raadisay baad Etoobiya u gashay. Taas waa raganimo wey. Waxa weeye Ciro iyo Cabdilaahi Yuusuf, laba nin oo weliba isku raacsa bay ahaayeen. Cumar Maxamuuda xaqiiqada dhabta ana meesha way qabsan lahaayeen, laakiin nin kasta han buu leeyahay. Qadarta Ilaahayna waa meesha wixii waa u suurtoobi weeye. Marka ummaddu markii ay afgambi isku daydo, dayacdo in ay dowlad kale aado xuduudaheeda oo ay hiil halkaa ka soo dagaalanto. Maalin dhaweyta waxaan daawanayey gabaygii halyeygii Khaliif Sheekh Maxamuud qabrigiisa laga sheekeynayay iyo nimankaas wiilashaa biciidyahanee galaadii joogo ma jeerteen si uu dagaalka u geliyey oo gabayada ugu tarinayey iyo maalinta la dilayey. Cabdulaahi Yuusufna laba calan ma orane, sababta xabsiga loo dhigay wuxuuba ku yiri: "Calankiina ma taagi kartaan." Isagan calankiina kama taagi kartaan meesha uu yiri. Xaqiiqada saasaa loo dhigay. Marka laakiin wuxuu ahaa nin hamile, nin mataqaanaa xukun doonaya. Waxaa laga hayaa Dubbe maalinta ay reer Puntland baxayeen Soomaaliya, kursiga madaxweynaha oo Siyaad Barre ku fadhi, inta kale marka laga reebo iyagaa wada fadhiyey, iyagaa wada haystay, laakiin kursigaasay ku dheheen Siyaad Barre: "Ma gedid, ma geydid kursiga, annagaa leh." Marka taas maxay ku cadaynaysaa? Taas waxay ku cadaynaysaa meesha anka adigu maalintaas waxaaga waxaa iska ahaayeen taariikh meel yar oo mataqaanaa NSS oo jaasu oo lagu yidhahdo raggan xiniyaha soo qabo, raggan mataqaanaa xabsiyada dhig, waxaa ka shaqey. Laakiin inaa waxaa doonatid, waxaa kaloo cajiiba, mar kasta waxaad isku daydaan wixii Laascaanood ka dhigay inaad been ku difaacdaan. Waxaan ka dagaalamay Gaalkacayo, waxaan ka dagaalamay Suuriya sagaalan, waxaan ka dagaalamay, waxba kama jiraan, mana soo dhigi kartid. Laakiin anigu waxaan soo dhigi karaa Laascaanood adoo dhagaxa tuuraya oo qori aan haysan in aad halkaa qororiista ugu horeeyey BKM-yada iyo waxoo dhan ay ka yimaadeen halkaa. Waxaan soo dhigayaa in maalintii million dollar Laascaanood iiga baxayeen, waayo dagaalku waa strategical, waxa weeye mataqaanaa logistics, inaan dekedahaygii furay, inaan furay mataqaanaa magaalooyinkaygii, inaan dhakhtaradeydii furay, inaan guryahaygii furay. Marka kuma difaaci kartaan been ah idinkoo taariikhda la hayo inaad beebayaashiinii aad Soomaaliya ka dhaxasheen oo Buuhoodle la fadhideen aad u diideen ismadii mataqaanaa Cumar Maxamuud oo maalinta inii tegey oo yidha ku tirahdeen hubka waa hub Soomaali, Soomaali lagu dili maayo. Laakiin ay inta ay is abaabuleen ay ilaa iyo Cadaado iyo meelaha sheegaysa dhawsil kabacdina kabaha afka loogu soo qaaday oo la yidhi: "Nabad baanu ka soo degaynaa xaafadayada, qashinka ana siiya." Adigu laakiin bal Ceergaabo meel ku sheeg, ileen Ceergaabo iyo magaalada dhaho Gaalkacyo waa laba magaalo oo ay Soomaali wada degaan. Ilaa iminka ayaad maatadaadii bannaanka ka joogtaa, kamana hadli kartid. Markaasaa weliba intii lagaasii gudbay ayaa magaalooyin kaloo fara badan lagaa qabsaday. Halkan waxaan kuu daarayaa dad adiga oo calacalaya oo sheegaya Ceergaabo wixii ka dhacay iyo sidii la qabsaday, kaadi weyne iyo waxaas kaaga baxday. Sababtuna waa maxay? Anaan dagaalamayn Laascaanood maanta. Wallahi haddaanan dagaalamin waxay ku dhijiri lahaa Somaliland bay hoos joogi lahayd. Marka Madaxweyne Muuse Bixi baan halkaa hayaa oo leh Maalintii waxaa Laascaanood nagula dagaalamay awooddii Puntland. Puntland waxay awood haysay eerboodo, diyaarado. Maalinta keliya fuelka ama batroolka gawaarida iyo wax baxay, wallaahi inaadan u bixin karin. Iskaba dhaaf anuu haddaan kuu sheego jaaliyadahaygii waxa ay halgankaa ka geysteen, waxa ay ka geystay qolooyinkaygii aqoon-yahanada ah oo adduunka wuxuu qorayay oo 21 la dhahayay oo Cali Warsame. Waxaad kaloo been sheegtaa oo khuraafaada oo halka aad iyada balaamaclis ku aniguna waxaan ka dagaalamay Suul iyo Saliid. Suul iyo Saliid sax weeye, oo annaga mataqaanaa annagaa ka dagaalanay oo rag annaga ah baa watay ina Daahir Aweysna wax alla wax ma jiro. Raggii meesha ka talinayay Cali Warsame iyo bay ahaayeen. Weliba sheekha ugu weynaa oo ciidamada marka maxaa leedaha itixaadka nin Habar Jeclaa buu ahaa. Mudgal mudgal mudgal, nin Habar Jeclaa buu ahaa sheekha ugu weyn wateen. Laakiin maalinta adigu waxaa ahaa ninkii soo cararsiiyey baa ahayd, ninkii Xasan Daahir Aweys anagoo qaban lahayn soo cararsiiyey baad ahayd, ninkii soo dhaweeyey baa ahayd, ninkii soo dejiyey baa ahayd. Taariikhda halkaasna been baad ka sheegto, dee waa adiga wax kugu soo noqonaya. Marka Laascaanoodna aad baad ugu gelgelatay. Laascaanood adaa keenay, adaa nimankan heshiis la galay, adaa u codeeyey, adaa yidhi taariikhdii Lixle iyo balaaye iyo waxaasoo dhan ii dhiga, caruurtayda bara. Waxaynu arkaynaa calankii Somaliland. Adaa waxaad ahayd muwaadin daacada, adaana mataqaanaa dee raggii keenay waaba qoran yihiin. Cali Sundulle xataa waxaa ku jira Cali Sundulle isagoo miskiin oo dhimanaya oo le Somaliland anaa ini keenay. Haddaad horgal ka sheegtid, horgal beenaba adigu sheegaysaye, horgalkii dhabta ahaa waxaa Cali Sundulle iyo Xaabsada iyo raggii hadba dhinac u cararay, raggii mataqaanaa Laascaanood yiri Somalilanay annaga kuu baahan, annagaa kuu codaynayna, annagaa kuu waxaynayna, oo ilaa maantada aad u cararaysaa. Waayo waxaad weyday 7000 oo ciidanka oo lacagta laguu siinayay inaadan istaagi. Marka siyaasaddana inaadan istaagi karin taasaa kuu cadaynaysa. Maantaad waxaad leedahay Somaliland ay soo noqo, Somaliland ay dhaqaalaha yiman waaye. Maanta lagu kala hayaa, maantaad labadii kantarool ku kala xiran tahay oo aad leedahay mataqaana yaan la bixin, oo aad dadkii xabsi ku haysaa. War ma annagaa isku taariikha? Aniguna Ilaahay dhulkaa 700 oo kilomitr baan cidina igu wehelin oo aan waxyaalaha cajiibka ah waxaad sheegaysaa dhul la og yahay inaan anagu xoog ku qabsanay baad leedahay Hob yaa laynaga qaaday Cadaadan. War adiga Caynaba kuma difaaci kartid Hobyo. Hobyo anuu awood baan ku qabsaday. Waxaan kuu shaarayaa odayaashii Hawiye Sacad leh, ninkaas intuu halkaa nagaga yimi bari ayuu intuu doon la yimi iyo afar addoon buuna qabsaday oo saas noo waxaystay. Adigu laakiin Caynaba adaaba ka soo baxaya 1960 baaba halka kuu qoran oo mataqaana in lagaa qaaday. Iskaba dhaaf anu magaalooyinka kale 50 aduu meel bay tiriyaan Soomaalida oo lagaa qabsaday oo nimankaa Habar Jeclo ama Suulamadowga ay kaa qabsadeen. War aniga dhul taana taana lagama haysto, taana small anaa godad iyo gacmo fale iyo meelahaasoo dhan intaan degay ukunteed anaa gacanta ku haysta. Tan siyaasadda aad leedahay waa adaa idaba jooga oo adaa waxasan, anigu waxba kuma daba joogo. Anigu waa ku imi maalintii aad dhagaxa tuuraysay, maalintii ay kugu adkayd hadalladu waa maalintii garaadada la qabsan lahaa. Niman Cumar Maxamuuda baa naga fujiyey, niman Cumar Maxamuuda baa halkaa ka soo galay. Yani qofku sometimes istixyaa buu leeyahay inaad halgankii noocaa ahaa oo raggaas mataqaanaa ay kuu galeen Puntland inaad tirahdo waxba waa isla kay sawirtay, bahalkii baad ila timi inaad qortay adoo isle waxaad mataqaanaa geyso. Waxaad bal nimanka waxaad ku difaacaysay waxaan Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdilaahi Yuusuf oo dagaalamayaan askar kala siiyey. Qolo kale baan askar u ahaa, Cabdilaahi Yuusuf baan askar u ahaa oo noqday. Qof askar ah oo shaqaale ah oo cid u noqonaya lalama midi dhigi karo. Qabaa'il dan oo intay soo hiiliyeen cududoodii iyo dowladoodii iyo awoodeedii Somaliland oo 34 sano jirta oo dowladda ay isku dagaaleen meel. Marka taas waxa ka fiican inaad intaad qirtaan aad tirahdaan wallahi waa runtaa, pointiga kama hadli karo. Nimankaas waxa weeye awooddii ay soo bandhigeen Laascaanood iyo say nooga fujiyeen Laascaanood iyo say maalintaa noo waxeeyeen. Laakiin aniguna askari baan beri ku siiyo, askari baa Cabdilaahi Yuusuf raacay. Aniguna mataqaanaa Cali Jaamac Cali iyo Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf isdagaalaya baan askari waxaan siiyey Cabdilaahi Yuusuf. No, no, waxaas laguma difaaci karo. Tan siyaasaddana deniyahu waxaynu kala nahay seef iyo loox. Siyaasadda Soomaaliya markii miiska la kala fariisanaya halkan micno ma kuu samaynayso. Cabdirashiid baa Cali Saleebaan dileen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmaa ka ashqabay. Dee nimankaa mataqaanaa ma jarteen hadday laandheero yihiin oo hadday saan kuu sheegaba maantaba Soomaaliya taariikhda iyo qadarta kaxiya, hadday maalintii Cabdulaahi Yuusuf iyo Ciro aanay soo kala degeen, dee Soomaaliya ba taariikh kala yeelan lahay. Laakiin waxa weeye waa hanka, waxa weeye labada nin oo walaalaha ah ayaa kursiga taariikhda Cusmaaniyiinta. Qof badanaa qofka Istanbul tegay wuxuu arkayaa niman badan oo walaalo ah oo isdilay.
Oo maxay isku dileen? Waxay isku dileen boqortooyada, waxay isku dileen xukunka. Marka taa waa la isku dilaa. Qof kastana miisaanka siyaasadiisa marka miiska lasoo wada furto. Maanta yaa Soomaaliya wax laga weydiiya magaca Daaroodka sheeganaya? Inkastaba anigu ay iska feeg uu yahay oo markay noqoto uu yahay wax lagu dhibo uun dadka reer Puntland, laakiin reer Puntland baa la weydiiya. Reer madaxweyne Cabdullahi Saciid Cabdullahi Deni baa miiska soo fadhiiso, adaa siyaasadii gooya, adaa siyaasadda markay Hawiyahan iyo qolooyinkan dirta lala waxaynayo, waa aya ninka keliya kursiga soo fadhiisan karaa oo maanta la horsaagi karaa? Waa Daaroodka, intiisa kale waa qaawanta, mid waxaya ma leh. Marka ummaddu laakiin dee TikTok iyo social media waa la iska caytami karaa, laakiin qof kasta miisaanka siyaasadiisa iyo iskeelka uu gaarsiisan yahay waa la garan karaa, oo waxaa lagu garan karaa marka miiska. Waxanina waa taxane, been iyo cay iyo boqor baasaa lagu sameeye, waxaas kuma difaaci kartid, mana kuu noqonayaan taariikh. Ilaa taariikhda dhabta ahi waa taariikhda qoran, waa taariikhda ummadda wada og tahay, waa taariikhda referensiga leh oo loo noqon karo. Laakiin dee may iyo cay iyo dee qofku waa iska caytami karaa. Marka xaqiiqatan pointiyada aad highlight garso istiri ku difaac oo dhan waxay wada ahaayeen bay flawless, yani aanay waxba kama jirin. Hadday noqoto asliyad adigoo ku jirta, hadday noqoto mataqaanaa 15 sano oo halkaa lagugu maamulayay aad adu raalli ahay oo aad ilaa maanta u cararaysid oo aad leedahay kaalaya oo aadan adigu oo aad adigu weliba wax ku darsatay oo adigu aad mataqaanaa tiri markii dambe waa anigu waa isdhiibay, waa codaynayaa xisbiga Kulmiye iyo Kahban. Ragga uu iminka xataa Fardhiyaas baa wuxuu ka mid ahaa Kulmiye. Taariikhda dhan saasay ahayd. Marka ma aha inaad tirahdid maaragtay niman argagixiso ama buur qabsado, taasay la mid tahay. War 15 sano anagu maamula baan kugu haynay oo calamadii iyo taariikhtii Somaliland iyo Islam meel kasta laguu qorayay. Waxaa la oran karaa gumaysi dadban buu ahaa. Marka ma ku difaaci kartaa afar wiiloo buuraha jooga baa buuraha ku jira, beri baa Cali Warsame iyo Xasan Daahir Aweys baa ku yimi? Waxaas wax soconaya ma aha. Taariikhdaas hiilna kuma difaaci kartid. Askari baan ahaayo ciidamaan Cabdulaahi Yuusuf ugu daray. Siyaasadda kuma difaaci kartid. Anuu Soomaali baan wax la qaybsanayaayo, Soomaali baan ahayo, Soomaali yaan ahayn, Soomaali yaan ahayn, Soomaali. Laakiin waxaa la isku haysta Okay, waay, waa ka baxay.
ku dheeraatay.
Waayahay, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Sii daa waaye gara Sii daa.
Adiga kuguma haa. Adiga anigu inaadeer horta nin waayeela baan ahay, yaana iduu dhuuban, nin weyn baan ahay, wax badanna weliba ilaaliya, xasaanado badan baan leeyahay oo ilaaliyaa. Dee Sayid inaan ahayna magacaygii Sayid ninkii Cabdinaasir maanta dhowr jeer bu dabcan inuu sharaxaad ka bixiyo oo yidhaahda Sayid buu la baxay, Sayid Cabdullahi Xasan buu ula jeedaa arrimaha. Sayidkii akhwaanihii dadku soo abaabuliyey, isticmaaliyey aayadaha higliyo alifka diineeda, dabadeed markuu il helay niman asqaysii. Horta kaasaan ahay anugu. Sayidka ay raadinaysaan waa kaa isticmaaliyey aayadaha higliyo alifka diineeda, dabadeed markuu il helay niman asqaysii. Horta sayidkaan ahay waa kaa. Okay, waxaan u noqonayaa dooddii ahayd inaad doodda qofku inuu adkaysi u yeeshaa qurux badan. Anugu xaqiiqaan ku kaftamaa sideedaba. Wux haddaysan sal iyo raad iyo marjac wax loo laabtay aysan ahayn oo markhaati aanan gashan karin nin walba oo Soomaaliyeed ama wax loojiga aysan ahayn kubaddoodu. Laakiin haddii la iscaayayo waa caaytaba yaqaanaa. Marka la iscaayayo ee qofku waxaanu ahayn laga sheegayo ee waxa weeye ku jiqsiida cidna igama badiso. Markaase si waayeelnimaha oo odaynimaha loo sheekaysanaya ee oday golo odayeedna la joogo sida aynu hadda u sheekaysanaynaa, keeneebaa hadalkiisu cay u badan yahay. Raggiina haddeer hadlaya ma jarteen. Waxaan u malaynayaa wax caya iyo aflagaada midna inaan idigeysana taariikh aan ka sheekeeyey. Okay, waxaan dul istaagayaa qodob aad ku soo noqotay oo malaha
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Horta 10 10 daqiiqo haddaan idin siiyaba sab caadi maaha. Shaashadda garaaca.
May, waaba gabagabaynaynaa, waaba gabagabaynaynaa.
Shaashadda. Haye, haye, sii daa. 10-ka haye si aan haye, sii daa.
Haa, qodob Qodob horta isaga, qodob isaga horta ka daba tegi maayo. Qiraal baad la noqotay oo waxaa tidhi nimankii boqorkii boqor maxbuusa buu ahaayo. Dee haddii waxa weye wixii lagu sameeyaba maxbuus buu ahaa. Isaga ku noqomaayo, raximahullahu tacaala, ilaahu naxariis. Tan isimka aad tiri waad iska dishay, iyada waa kaaga jawaabay. Tiraba saddex jeer baa ka jawaabay.
Kuna laaban maayo. Qodobka ah hiilada oo inta badan aad ku soo celcelisaan, wuxuu yidhi: teer iyo xilligii la aadamee la xuso taariikhda adduunyadu xayaaba ay ahayd xawda la isjaro, xasad iyo dhac baa yiila, xiisad iyo maag, xaqa iyo sharcigoo midka xoogga kuu taro, hubkaagoo xanuun leeyahay nibaa xaniife kaa reebin, xaamiidta kuma joogsado iyo qowl xadiis yidhi. Inaadeer, dalkan Soomaaliya ilaa maalintaynu dabka waxa weye ka leexanay ee qabaa'ilka la noqday waa joogtay. Nimaad dhiig ka keentay iyo meelaad durugsatay iyo meelaad cid isku dusheen ummaddu ma taqaano. Hal mar baa dagaal gashay, waa 1991. Maalintaana sooyaalka waxaa kugu qoran in cid waliba kugu timay hubkii Cabdicasiis Cali Barre kaaga tegey maanta aad haysato. Aniga cid igu timi ma xasuusataa? Isaaq baan kuugu tegey baa tiri. Isaaq ilaa maalintii Ilaahayna abuurtay dheeggeena isku haynay, maalin ka horreysay maad igu timaadid. Bal waxaan inay been yihiin baa ku tusayaa.